Maanta waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo shan riyo oo haddii aad ku riyooto shantooda mid ka mid ah oo keliya haddii aad ku riyooto, tilmaanta iyo ramsiga uu noqonayo khayr iyo barako iyo bishaaro, naadirna ay tahay qofka riyooyinkan mid ka mid ah ku riyooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse, halka aad iga daawanayso waa channelka Riyo TV. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Anigu waan caafimaad qabaa, waana Ilaahay mahadiyey. Channelka subscribe-tiisa ma xuma, waa uu socdaa, waana idinkaga mahad celinayaa qof walbo oo maalin walba nagu soo biiro iyo waqti walba oo uu nagu soo biiro. Keliya waxaa naga ciladaysan waa viewska. Viewskana wuu iska iman doonaa insha Allahu tacaala, wuuna kici doonaa, kor ayuuna u kici doonaa. Keliya waa inaynu badinaa sabarka iyo dulqaadka. Haddii aad nagu cusub tahay adiguna, waxaan malaynayaa inaad adiga oo keliya aad ka dhiman tahay. Waxaynu ku taagannahay waddadii 100,000 oo subscribe aynu ku gaari lahayn, 70,000, 80,000, 90,000, 100,000. Waynu gaarinaa insha Allahu tacaala, maca muruuri zaman ayaynu ku gaarinaa insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idin baro oo aan idin sheego oo aan idin ogeysiiyo shan riyo. Shantooda ma dhahaye, laakiin mid ka mid ah haddii aad ku riyooto, tilmaanta iyo ramsiga uu yahay khayr fara badan. Kow, midda koowaad waxaa waaye annuur. Haddii aad ku riyooto nuur ama iftiin, nuurka wuxuu ka mid yahay min aqwa rumuus, rumuusda iyo tilmaamayaasha midda ugu xoogan ayuu ka mid yahay oo ku tusinayso cala alhidaaya, hanuun. Qofka nuur ku riyoodaa, nuurku waa hanuun. Ilaahay subxaana wa tacaala sida qur-aankaba uu ku yiri, dhowr meel oo qur-aanka ka mid ah oo aayadaah ayaa jira oo nuurka hidaaya ahaan loo tilmaamayo. Nuurka macnihiisa wuxuu noqdaa faraj ayuu noqdaa. Nuurka macnihiisa wuxuu noqdaa raaxatulbaal, in laabtaadu ay qaboobayso. Macnaha wuxuu noqdaa qofka haddii uu ku riyoodo nuur aad, iftiin aad u badan, nuur aad u badan haddii uu ku riyoodo, ama adiga oo galay meel mugdi ah, qol mugdi ah, oo markiiba sheekada ay isku beddesho iftiin oo kale ay noqoto, maxaa waaye macnaheeda? Waxaad ogaanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay, maxaan ku idhahdaye, maa taqlaqash, yacni ha murugoonin, ha tiiraanyoonin, ha cabsanin, ha nixnixin. Albaabkaa laguu furayaa, albaabadii kaa xidhnaa waa laguu furayaa. Ciriiri haddii uu jirayne, ciriirigaas oo dhan waa uu dhammaanayaa. Haddii aad ku riyooto samada oo nuur ka yimid oo ama iftiintay oo kale haddii aad ku riyooto, ama iftiin oo hareerahaaga ah, adiga hareerahaaga ah, laakiin uma jeedid, mana ogid iftiinkaasi meesha uu ka imaanayo iyo masdarkiisa ma ogid, taasoo kale markii ay tahay waa bishaaro. Bishaaradaasoo ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku xafidayo oo uu ka ilaalinayo shar iyo bani aadan shartiisa iyo shaydaan shartiisa inuu kaa ilaalinayo oo kale oo uu kaa fogeynayo. Sidoo kale waqtiyada soo socdo ee kugu iman doono in Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu bedeli doono deganaan iyo jawi degan aad geli doonto insha Allahu tacaala. Inta badan dadka riyooyinka nooca nuurka iyo iftiinka ku riyoodo waxay noqdaan dad aad u xeeraansan, wareersan, jahwareersan aa ku riyoodo ama cabsi badan dareemo. Marka saas daraaddeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo dirayaa fariin karisaale ahaanuun uga soo dirayaa si ay u xasilaan, qalbigoodana uu u xasilo. Midda labaad waxaa waaye assujuud, sujuudda. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo sujuudsan, naftiisa uu arko isaga oo sujuudayo ama oynayo sujuudsan, haddana sujuudduna ay oohin ay la socoto oo kale, macnaheedu maxaa waa? Macnaheedu waxaa weeyaan annasru alqariib, gargaar deg deg ah inuu kuu imaan doono. Macnaheedu maxaa waaye? Addacwa, dacwadii iyo ducadaadii in la aqbalay, in la aqbalay ayay mataqaanaa caddaynaysaa. Mar dhowna riyadaadii ay ku xaqiiqooweyso. Arkaysa, sujuudda oo lagu riyoodaa waxay tilmaamaysaa oo ay bishaaro ay u tahay in.
Faraj iyo Ilaahay uu kaa feedayo murug walba oo ku haysa inuu kaa feedayo. Alle subxaanahu wa tacaalana aad u dhowdahay, Ilaahayna uu kuu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Sujuuddu waxay tilmaamaysaa haddii qofka uu arko oo uu riyo uu ku arko isagoo qof uu ka caawinayo si uu u sujuudo oo uu kaga caawinayo, ama qof uu kugu oranayo "Warhaydha duko" uu ku dhahayo ama sujuud uu ku dhahayo, waxaad ogaataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqayo, arsaaqda uu ku waasicinayo, inuu Ilaahay ku asturayo, inuu Ilaahay nolol cusub oo bidaaya jadiid ah ee kuu bilaabanaysa inaad ogaataa weeyaan. Qodobka saddexaad waxa waaye almatar, roobka. Wuxuu ka mid yahay roobka min akthar alxaajaat allatii bitahdi nafsi, waxyaabaha ugu badan naftu ay ku xasisho ayuu ka mid yahay roobka. Roobka waaqiciisana waa farxad, riyadiisuna waa farxad. Saas daraaddeeda marka haddii uu yahay roobka roob degan, jawigiisa uu degan yahay oo aan cod iyo racdi aan lahayn haddii uu yahay, waa arsaaq weeyaan, waa barako weeyaan. Waxa weeyaan xaalad isbedelayso, xaalad fiican isku bedelayso waaye. Naftaada haddii aad hesho, maba ugu sii jirto, adiga oo taagan roobka dhexdiisa, adiga oo taagan oo haddana faraxsan, aad ayay u fiican tahay riyadaas iyada ah. Haddii aad ku riyooto oo aad aragto in roobka uu dhulkii oo dhan uu dhaqay oo uu nadiifiyey oo uu tahiriyey, macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noloshaada uu tahirinayo oo uu fisqi iyo fasahaad iyo wax walboo rijsi ah Ilaahay uu ka tahirinayo subxaanahu wa tacaala, mashaakil iyo xanuuno kulli ay ka mataqaanaa uu Ilaahay uu ka tahirayo. Sidoo kale waxyaabo badan oo kaa kala taagnaa oo culeysyo badan oo kaa kala taagnaane inay kuu furfurmayaan ayaa caddaynaysaa. Waa adiga oo dhex taagan roobka ama roobkiiyo dhulkii dhaqaayo oo dhulkii oo dhan dhaqaayo haddii aad ku riyooto waaye. Arkaysaa? Sidoo kale haddii aad ku riyooto kuleeyahay roobka oo ku soo degayo gurigaaga keliya, gurigaaga hadda waa gurigaaga oo keliya haddii uu kusoo dego, taasi macnaheedu waxaa weeyaan in gurigaaga naftiisa in haddii mashaakil uu jiro, dhibaato haddii ay jirto, problem haddii uu jiro, inuu jawigiina jawi degan uu noqonayo. Qodobka afaraad waxaa waaye albeyt aljadiid, guriga cusub. Haddii qofka uu ku riyoodo guri cusub oo kale, macnaheedu waxaa weeyaan waa nolol cusub waaye, nolol cusub waaye, noloshii hore nolol dhaanta waaye. Maba ugu sii jira haddii guriga uu yahay guri waasic ah oo nadiif ah oo nuurkiisa iyo iftiinkiisa baxaya haddii uu yahay, maba ugu sii jiro guriga noocaas oo kale ah. Ma arkaysaa? Idan marka haddii aad aragta adiga oo guri cusub ku dhex jiro, macnihiisu waxaa weeyaan marxalad hore, culeys hore haddii uu jiray, culeyskaasoo dhan inaad ka takhallusayso oo ay kuu bilaabanayso marxalad cusub ay kuu bilaabanayso. Waxaa laga yaabaa inay tahay guur, waxaa laga yaabaa inay tahay shaqo oo cusub, macnaha guur cusub, shaqo cusub inay tahay laga yaabaa, calaaqo wanaagsan ayaa laga yaabaa inay tahay. Xataa waxaa dhici karto inay tahay in aad murugtii ku heysay oo dhan aad ka barax tirmayso oo aad nadiif ah ka noqonayso. Haddii riyo aad ku aragto adiga oo guriga cusub firaashanayo oo mafruushaadkiisa iyo wixiisii iyo alaabtihiisii dhigdhiganayo aad ku riyootana oo tartiibinayana, macnaheeda maxaa waaye? In aad isku diyaarinayso, u diyaar garoobayso marxaladda cusub ee kugu imaan doonto iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waddada uu kuu bannayn doono oo uu kuu furi doono. Haddii aad ku riyooto gurigaas cusub albaabadiisu inay maftuux ay yihiin oo ay furan yihiinne, macnaheedu waa arsaaq weyn oo kuu soo geli doonto Ilaahay idinkiisa subxaanahu wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye almalaabis albaydaa, dharka cadcad. Haddii qofka uu ku riyoodo dhar cadcad, haddii ay weliba nadiif ay tahay dharkaasi, aadna ay u qurxan yihiin, waxaad ogaataa in khabar uu ku imaanayo oo deg deg ah, khabarkaasina kii aad ku farxi lahayd inuu yahay, munaasabad oo farxad leh inay tahay, arsaaq inay tahay, raaxatulbaal inay tahay. Ma arkaysaa? Kalarka cadaanka ah ee abyadka ah ee riyada lagu arkaa inta badan wuxuu ramsigeeda uu yahay dahirnaan, annaqaa, barako. Wuxuu barako cusub inay kuusoo degayso oo ay ku imaanayso. Qofka haddii uu ku riyoodo naftiisa isagoo labisan oo xiran dhar cadcad xiran, haddii uu ku riyoodo deedna ku faraxsan, waa bishaaro. Bishaaradaasoo ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu tahirayo qalbigaaga, uu ka tahirayo oo uu ka nadiifinayo humuumta iyo murugada oo dhan oo uu ka nadiifinayo, albaabka khayrka ahne dhowaan uu ku furayo Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii aad ku riyooto qof dhintay Oo lebisan dhar cadaan xiran haddii aad ku riyootane, macnaheedu waxaa weeyaan in xaaladiisu ay fiican tahay qofkaasi meydka ah, Alle agtiisana uu ku joogo wanaag iyo fiicinaan. Sidoo kale inay tahay tilmaanta ay bixinayso iyo ramsigana wuxuu noqonayaa ee risaala tuma'niina, yacni fariin xasilooni inay tilmaamayso oo adiga shakhsiyan lagu soo diray fariintan iyada ah. Dharka cadadkane macnaheeda saasay noqonaysaa. Marka waxaan ogaanay shan riyo oo mid ka mid ah haddii aad ku riyooto macnaha uu yahay bishaaro khayr fara badan inuu yahay, oo ay shantan aan soo sheegnana uu yahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen. Ha isku ekaysiinin adiga oo keliya. Haddii marbo intan aad soo gaartay, fadlan ku sheergaray, gaarsiiya walaalkaaga, walaashaada muslimadda ah. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aadan subscribe channelka aadan saarin, hadda subscribe dheh, like dheh, sharena ku samee Soomaalida meel walba oo ay joogaan. Waa kaaga mahad celinana. Wixii su'aal ahne xagga iyo commentiga inoo ballan ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.